Gudoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, iyo tiim ka socday heer deegaan ayaa ka hadlay dib u habaynta shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Shiniile oo si rasmiya loo soo dhameeyey. Tiimkan heer deegaan oo dib u habaynta dowladda hoose ayaa si rasmiya u soo gabagabeeyey howlihii qorshayaasha dib u habaynta shaqaalaha xafiiska dowladda hoose ee magaalada Shiniile. Waa kan gudoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, oo faahfaahinaya dib u habayntaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka aan dhegeysanay feedbackii ay noo soo jeediyeen tiimka ka socday xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo dowlad deegaanka Soomaalida, isla marhaantaana u socday barnaamijka dib u habeynta magaalooyinka oo qorshe xukuumadeed loo qaatay in dib u habeyn lagu sameeyo guud ahaan magaalooyinka Soomaalida. Magaalooyinkaas dowladaha hoose oo ka koobnaa 57 dowlad hoose, ka gobol City ahaan waxaa nagaga jiray lix dowladda hoose oo kala ah maamulka dowladda hoose magaalada Shiniile, Ayshaca, Hadhagaala, Erar iyo daraasaadkan in muddaba socday ayaa waxa xoogga lagu saarayay tayada iyo adeeg bixinta iyo baaxadda iyo kobaca ay leeyihiin dowladda hoose, si loo kala saaro meesha noqonayso dowladda hoose iyo meeshaan noqonayn. Sidoo kalena in xoogga la saaro hanaanka maaliyadeed ee dowladaha hoose oo wax weeyaan ahaa hanaan ku shaqeeyo informal amba qaab dhismeed traditional oo kale ah. Waxaa looga dan yeeshay waa dhowr arrimood. Ta koowaad waxay noqonaysaa in kor loo qaado hanaanka maaliyadeed ee dowladaha hoose oo qayb ka noqonayso dakhliga guud soo saaro deegaanku si aan la tartarno dalka. Dhammaan dowladaha hoose ka tirsan dowladaha hoose ka jira deegaanka ma ahayn kuwa ku shaqeeya hab waafaqsan shuruucda maaliyadeed, sababtoo ah dakhliga soo saaraan ma ahayn dakhli gala kan degmada, kan guud ee gobolka iyo kan deegaankaba. Dakhliga la soo baxaan inay isticmaalaan buu ahaa oo lahayn dabagal iyo taakuleen, isla markaana lagu qabanayn wax tayo leh. Taas markaasa looga baxo in la ogaado dakhliga soo galo dowladaha hoose oo qayb ka noqonaya dakhliga guud ee deegaanka, isla markaana loo jiheeyo oo saddexdii qorshe ee xukuumadda ahayd, miisaaniyadda caadiga oo mushaar howlfulis ku jirto iyo miisaaniyadda mashaariicaha, si mashaariic la taaban karo looga hirgeliyo degmooyinka ay maamulaan dowladaha hoose. Marka lixdan dowlad hoose ee la sameeyey waxaa laga soo saaray natiijo wax ku ool leh oo aad u badan. Markii la darsay awooddooda, hayntooda dakhli, ilaha dakhliga haystaan lixda dowlad hoose ee la sameeyey, waxaa la qorsheeyey qorshaha 2018-ka inay soo saaraan dakhli dhan 141 milyan dakhli dhan. Waxaa dakhligaas markaa loo kala jihiyey saddex qaybood. Kow, 70% in la geliyo adeega magaalanimo si kor loogu saaro bilicda, nadaafadda iyo korriinka magaalada, islamarkaana looga jawaabo tabashada shacabka ay kow ka tahay waxa weeyaan nadaafadda iyo bilicda magaalada, dhiirgelinta, furista wadooyinka, dhigista dhagaxa waxaan cobblestone ama dhagax qoran la sameeyo, halka 30% soo kordhay loo kala qaaday mishaar iyo howlfulin. Sidoo kale waxaa xoogga la saaray structure-ka dowladaha hoose oo uu soo jaangooyey xafiiska howlaha guud iyo dhismaha, oo waxa weeyaan lagu cabiray maamul magaalo kasta oo dowlad hoose ah maxay shaqaalo u baahan tahay si meesha looga saaro dakhligan faraha badan ayna la jaanqaadeen. Marka lixda dowlad hoose waa lasoo dhisay, qaab dhismeed cusub baa loo sameeyey. Kuwa qaar kor baa loo soo qaado, shaqaalaha lagu kordhiyey oo si Hadhagaale ay ka mid tahay. Kuwa qaarna waxa weeyaan hoos baa shaqaalaha loogu dhigay, iyagoo loogu eegayo qualificationka waxbarashada, laguna sareynayo right person to right position, qof kastii booska ku habboon yahay. Waxay noqon doontaa insha Allah bilowga sanadka 2018-ka, maalmo yar ay ka dhiman yihiin, qorshaha guud ee lagu howlgalaya inuu yahay qorshahaasi dakhligaa soo baxa dakhli kor u qaadayo dakhliga guud ee deegaanka inuu noqdo, meelo la dabagalo oo qiimeyn la geliyo inuu noqon baan rajayn doonaa insha Allah. Hal culus buu keenan doonaa oo meelo qaar waxaa jira shaqaalihii in hoos loo dhigay, wixii contract ahaa, wixii waxa weeyaan bilaa certificate ahaa, oo iyadna qayb ka ah inay kordhiso saboolnimada. Taa qudheeda waxaan isla garanay degmada iyo dowladda hoose inay xal loo helo, iyadoo sanadkii kastaba 5% loo kordhinayo.
Sidoo kale Tiimkii ka socday xafiiska howlaha guud ee heer deegaan ayaa iyagna ka hadlay barnaamijkan dib u habaynta, islamarkaasina ku tilmaamay inay si habsami leh usoo gebagabeeyeen.
Magacaygu waa Mawlid Maxamed Axmed, madax kooxeedka ama team leaderka tiimka gobolka City iyo qayb ka mid ah gobolka Faafan ee guddiga dib u habeynta nidaamka hay'adeed ee dowladaha hoose. Ugu yaraan 20-kii cishe u dambeysay waxaanu ku jirnay gobolka City. Maanta waxaanu joognaa magaalada Shinile, halkaas oo aanu kusoo gunaanadayno annagoo soo marnay magaalooyinka lix magaalo oo ka mid ah gobolka City oo fursad u helay inay wejiga koobaad ee dib u habeynta nidaamka hay'adeed ee dowladaha hoose ka mid noqdaan. Hore waxaan uga soo shaqaynay magaalada Afdam, magaalada Biki iyo magaalada Erer.
Sidoo kale Hadhagaale iyo magaalada Ayshaca. Maanta waxaa ku sugannahay magaalada Shiniile, halkaas oo aan kusoo gunaanadayno oo jawi aad u qurux badan oo aad u fiican waxa weeyaan aan kusoo gunaanadayno, iyadoo oo guddoomiyihii gobolka iyo hogaamintii degmaduba ay si aad iyo aad u wanaagsan ay noo qaabileen, aad iyo aadna waxa weeyaan ay u bogaadiyeen hawshan, ahmiyadda hawshanna ay aad u fahmeen. Ujeeddada guud ee hawshanina waxa weeye in faham in waxa weeyaan isbeddel muuqda lagu sameeyo magaalooyinka deegaanka oo la helo magaalooyin leh qiyam dowladeed oo sharci ah, nidaam adeeg bixineed oo hufan oo qaabili kara qulqulka dadweynaha ee waxa weeyaan kusoo wajahan magaalooyinka, maadaama oo magaalooyinka ay yihiin xarumihii isbeddelka, xarumihii horumarka, warshadaha iyo sidoo kale xarumaha dhinaca siyaasaddaba meelaha laga haga ay tahay. Bulshadeennuna inta badan waxa weeye, maadaama abaara iyo cimiladii xumaatay ay jirto, badanaa waxaa lagu soo qulqulayaa magaalooyinka, goobaha ay noloshu ka hirgeli kartay magaalooyinka. Qorshaha xafiisku uu wadana waxa weeye in la helo magaalooyin si jaamka magaalanimo uu u yaraado. Hadda caasimadda deegaanka culayska saarani wuxuu muujinayaa qaabka waxa weeyaan qulqulka bulshadu ay kusoo qulqulayso magaalooyinka deegaanka. Saa daraaddeed in magaalooyinka kale ee waxa weeyaan deegaanku ay noqdaan magaalooyin bixiya adeegii loogu talagalay bulshada, baahida adeeg ee ka xaqabtira, in waxa weeyaan aragtida qulqulka magaalooyinka laftirkooda qaabila, in nidaamka hay'adeed ee dowladaha hoose ay noqdaan kuwo sharciya. Marka hore dakhli aad u badan baa inagaga lumayay dhinacan adeegyada dowladaha hoose. Dakhliga adeegyada dowladaha hoosedana inta badan waxaa lagu horumarinayay oo horumarna ma ahine waxa weeyaan aan meel lagu gaadhsiinaynin waxay ahayd santarada degmadu. Dakhliga ay ka qaado magaalada, dakhliga ugu badan, populationka ugu badan wuxuu ku nool yahay xarunta degmada. Dakhliga ugu badanna waxaa laga helaa xarunta degmada. Dakhligii laga qaaday degmada waxaa la geen jiray santaro oo horumarku uu baahayay. Isla dadkaa santarada wax loogu qabanaya, haddii health post laga dhiso, haddii iskuul laga dhiso, bulsho adeeg ma siinayaane dadkii waxay kusoo qulqulayaan waxa weeye waa caasimadihii ama xarumihii gobollada. Saa daraaddeed si loo helo nidaam hay'adeed oo sharciya, dakhli fiican oo sharciya, nidaamka dakhlin uu noqdo mid sharci ah oo waxa weeyaan ka muuqda miisaaniyaddii guud ee deegaanka, waxaa la isla qaatay in dib u habeyn dhammaystiran lagu sameeyo qaab dhismeedka. Waxaan sidoo kale aanu usoo samaynay iminka intaan ku jirnay miisaaniyaddii waxa weeyaan 2018-ka, annagoo 70% miisaaniyadda ama dakhliga degma magaaladu ay leedahay 70% waxaanu gelinay mashaariicaha, 30 ka mida waxaanu gelinay waxa weeye miisaaniyadda caadiga loo yaqaanay hawlfulinta iyo mushaarka, si isbeddel muuqda uga hirgalo magaalooyinka dowladaha hoose. Sidaa daraaddeed waxaan maanta marka aanu kusoo gunaanadaynaa halkan dib u habayntii dowladaha hoose ee gobolka City. Waxaanu joognaa magaalada Shinile. Waxaa hadda aan ka soo baxnay shirkii waxa weeyaan warbixintii aanu siinaynay gobolka. Aad iyo aad bay u bogaadiyeen, aad iyo aadna way u soo dhoweeyeen. Annaguna waxa weeyaan waxaan shaqooyinkii aan qabanay ee kasoo qabanay gobolka oo ahaa kuwa aad loogu baahan yahay, sida ka muuqatay waxa weeyaan warbixinta guddoomiyuhu feedback uuna siiyey inay ahayd mid inay mar hore timaado loo baahnaa oo soo daahday, maadaama oo horumarinta magaalooyinku ay tahay pillarka ugu muhiimsan ee dowladnimada, in magaalooyinkeenu ay noqdaan magaalooyin ka jawaabi kara baahiyaha bulshada, dakhligoodu noqdo mid loo waxa weeyaan dakhliga magaalada ka soo baxay ee mushaaraadka faraha badan le ku baxaya. Iminka dowladaha hoose markaan aragnay, dad badan oo ugu yaraan magaalada ugu yar 30 qof iyo ka badan baa mushaar ku qaadanaya, waxay qabanayeenna ma jirin. Nidaam waxa weeyaan dee nidaamkii feeding systemka ahaay oo kale, dakhliga laga soo qaado bulshadu mushaar buu ku kala cararayay iyo in macnihii si kale loo isticmaalo. Laakiin hadda wuxuu noqon doonaa mid bulshadii gala, baahida bulshada taabta, dib bulshada ugu noqda, horumar ahaan loogu bedelo. Focuska markaa waxaa la saaray in waxa weeyaan dakhliga bulshada ka soo baxa isla iyagii lagu celiyo magaalada, horumar ballaaran si looga hirgeliyo. Waxaanu u soo dhisnay structureka annagoo ahmiyadda siinayna shaqaalihii marka hore kasii shaqaynayay. Cid walba oo buuxinaysa inta badan way galeen systemka. Sidoo kale dad taya leh oo boos walba qualificationkii uu lahaa iyo khibraddii looga baahnaa baanu iyadana ayaanu ku salaynaynay. Alxamdulilah, Ilaahay si waxa weeyaan fiican oo nabadqaba ayuu noogu soo gunaanaday gobolka City. Intaasaan ayaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Labada dhinac, tiimkan heer deegaan iyo guddigan dib u habaynta heer degmo, waxay kala seexdeen heshiis howleed rasmi ah, taasoo muujinaysa in shaqooyinka la qabtay si hufan guulna lagu soo idleeyo. Dib u habayntan waxaa hor lagu saleynayay nidaamka maamulka shaqaalaha, kordhinta hufnaanta iyo isla xisaabtanta tayeynta adeegyada la siinayo bulshada magaalada Shiniile. Waxaana xafiiska dowladda hoose hadda uu ku howlgeli doonaa dib u habayntaasi lasoo gabagabeeyey ee uu sameeyey tiimkan ka socda heer deegaan, islamarkaasina lagu salaynayo nidaamka tallaabooyinka la qaaday oo ah waafaqsan habraaca maamulka siyaasadda iyo dib u habaynta heer qaran iyo heer deegaanba.